Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fariintan waxaa iskale hablaha yaryaree Soomaaliyeed. Hablo badan baa intaa ila soo xidhiidha. Walahi fariin xalay soo gaadhay qalbigaysaa iyo gilgishay. Horta bishan waxaa lagu jiraa bishii AIDSka. AIDSka, xanuunkan AIDSka la yidhaahdo ayaa aada looga hadlaa bishan. Hablaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa oo aan idiin sheegaya, hablayo Soomaaliyeed, nimankan ayadaan iska eegeynin, ayadaan iska hubinaynin, fadlan ka digtoonaada. Inta gabadh xanuunkaa loo qariyay, you can imagine. Way jiraan naaga iyaguba u qariyaa ragga, laakiin ma badna. Usuallyna gabdhaha si fudud lagu qaadsiiyaa iyo ragga marka laysu eego. Ninka ku yidhaahda "Is eegi mayno" oo ima hubtid miyaa, oo isku kay haleyn maysid miyaa, oo ima jeclid miyaa, xagaad ku taqaani? Miyaaday aaminsanayn xabiibi? Miyaaday jeclayn xabiibi? No, kuma aaminsanay, kumana aqaano. Hadeeraynu isbaranay, jidhkayga iyo naftayda iyo wixii adduunka ugu cajiibsanaaye laysku darsado kugu aamin maayo, kumaba aqaane. Haddaad doonayso inaan ku aamino, dee haddeeraynu aaminaada bilaabaynaaye, ina keen isa soo test garaynay weeye. Naaga masaakiinoo caruur agoona haysta ayaa inta loo qariyay qaadan waayey. Nin baa ku doonaya oo ku jecel oo intaasoo caruura kugu guursanaya, loo qariyay xanuunkii. Caruur agoonay haysatay, haddeer iyadiina xanuunkii baa lagu riday. Inta gabadh masaakiina ila soo hadashee balanbalaysee ba-aysa tira male. Nahoy naagaha Soomaaliyeedoo, waad dhiga adagtihiin oo wax ma maqashaan oo wax ma maqashaane oo bisad baa tihiin oo bisaddaa markasaa loo yaro salaaxo naxariis soo doonato markiiba dhabta dadka kasoo gasheen. Naa bisadaa ha noqonina. Naa iska eega nimanka intaydan guursan. Na hadduu xataa xaas iyo caruur soo lahaa, qaar baa xaasaskoodiina qaadsiiyey. Ilaa ma fadhiisan karaanoo laba af bay ka nool yihiin. Yaa afkaa hoose iyo afkaa kaley ka nool yihiin. Xooggii adduunka oo dhan iyo ragnimada iyo ninnimada iyo wixii milgada iyo sharaftii, wixii oo dhan meel bay iska dhigeen. Labada af baa nool. Naho isilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed ee nimankooda ka maqanyeen waxaan kula talin lahaa, inta gabadh ninkeedii uu yidhi "Dhulkii baan aadayaa, business ganacsi baan noo soo sameynayaa," uu labadii afba ka waashay, hadhowta usoo noqday, iyadana maskiinadii qaadsiiyey tira ma leh. You don't know the stories aanu maqalo ee nalala soo wadaago, waayo waana cid kaloo loo sheegtaan, xataa qoyskoodii baan ogeyn. Dadkan cid kaloo u sheegtaan baanay haysan. Marka asxaan intaad naftaada u samaysid, hadduu kaa tago waxaad tidhaahdaa, "Honey, inakeen, waynu isa sii hubinaynaa, waynu isa sii eegaynaa. Yaa waxaan rabaa inaan ogaado adigoo caafimaad qaba oo fayow inaad iga tegaysid. Hadhow markaad soo noqotana waan iska kaa eegayaa." Ogow, markuu soo noqdana dhakhtarkii ku noqda, labadiinaba isku dhakhtar, isku mar ha laydin sheego resultska. Yaa waad ogtihiin waxay sameeyaan markay ka tagaan ay meelaha taagtaagan yihiin ee gabdhihii raraa ee masaakiinta ahaa ee reeraha danyartaa ka yimi ay isaga dhigaan nin sharaf loo meel ka yimi oo ay hablihii raraa qolalka ku xeraystaan. Naho isilaaliya, naho isilaaliya naagaha Soomaaliyeed. Naa dumarku waa receivers. Xanuunkan si fudud bay ku qaadaan. Qaar baa guursaday saddex iyo dumara. Mid buu guursaday, mid bay u dhashay, mid kalu guursaday, mid bay u dhashay, mid kalu guursaday, mid bay u dhashay. Xanuunkii buuna qabaa, mid kaliyuu la wadaagayna kuma jirto. Kuwa dhulkii jooga laftoodu iyagoo dawadii qaata oo loo sheegay, la yidhi ha u qarinin cidna, ilaa meel sharci jiro ma aha oo hadhowto dee qofkii la xukumayo hadduu qofu qariyee. Saasay iyaguna isu wada dhuqlinayaan oo u qarinayaan. Waa wada sitayaal. Naho isilaaliya. Ninkuu yidhaahdaa "Is eegi mayno" oo dee maxaynu iska eegi xabiibi, miyaad ii aaminsanayn? Adduunkaadaan kugu jecelahay. No thank you ku dheh. Iminkaad dhowdahay hooy. Qoomamada ka hortaga, gabdhaha Soomaaliyeed oo qoomamada ka hortaga, iyo nimankuba, idinkuba ka hortaga.